Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khatar weyn ku tilmaamay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, kadib muddo dheer uu ka aamusnaa qadiyadda tan, isagoo dhinaca kale ku canaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya in halkii laga rabay difaaca midnimada dalka ay ku mashquulsan tahay arrimo kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo cilaamiyey in loo diyaargaroobo dagaal ka dhanaha Israa'il iyo Somaliland. Maxaa ka jira in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay hogaamiyihii koonfurta dalka Yeman u qixisay magaalada Hargeysa ee Somaliland xilli uu iskaga baxsaday gudaha dalka Yeman? Ururka iskaashiga waddamada Islaamka oo cilaamiyey shir deg deg ah oo laga yeelanayo xaaladda Soomaaliya kadib xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada waddanka. Iyo Somaliland oo qaaday tallaabo dhabbaha u xaaraysaha in mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanadeeda ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ay oodda soo jabsadaan iskana casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horraysay waxa uu ka hadlay xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kadib markii ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay 26-ka bishii 12aad 2025 in uu Somaliland u aqoonsaday waddan madax bannaan. Madaxweyne Siciid Deni oo muddo ka aamusnaa qadiyadda tan ayaa wadahadal uu maanta la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland, waxa uu wada tashiyo kala sameeyey xaaladda dalka iyo mowqifka Puntland ay ka qaadanayso aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasoo ay si weyn kaga falcelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii dambe si weyn loogu canaananayay hoggaanada Puntland iyo Jubbaland in ay ka aamuseen arrintani masiiriga ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Elyaas Cusmaan Lugatoor oo xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta xilsugayaasha ah ee Puntland, xubno ka socday bulshada rayidka, dhallinyarada iyo culimo udiinka, ayaa wada tashiyo iyo xog waraysi laga yeeshay xaaladda guud ee dalka. Kadib waxa uu madaxweyne Siciid Deni ka hadlay dhowr qodob oo xaasaasi ah. Saddexda qodob ee uu diiradda saaray Siciid Deni kadib wada tashiyada Garowe ayaa kala ahaa aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'il iyo sheegashada Hargeysa ee dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu aragti ka bixiyey, doorashooyinka Soomaaliya oo uu aad ugu dheeraaday ka hadalkooda, mowqifka Puntland ee midnimada Soomaaliya iyo sababta uu kaga aamusay ka hadalka xadgudubkii ay samaysay Israa'iil. Madaxweynaha oo inta badan isagu hadlayay waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil aysan ka dhignayn in Somaliland dowlad noqonayso, isagoo tilmaamay in Soomaalidu ay tahay inay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga. Wuxuuna intaasi ku daray in Somaliland dhulka ay sheeganayso 50% uu yahay dhulka Puntland ay leedahay oo dastuurkeeda ku yaalla, taasoo uu ku tilmaamay mushkilad iyo khatar weyn.
Madaxweyne Deni ayaa gebi ahaanba waxa uu daadafeeyey aqoonsiga sharci darrada ee Israa'iil ay siisay Somaliland oo dunidu u garanaysa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, hase yeeshee iyadu sheeganaysay gooni iskutaag gaarna isku maamulaysay dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay. Gobolka Sanaag ayuu sheegay Deni in dhammaantiisba uu gacanta Puntland ku jiro hadda, cid kale oo sheegatana aysan jiri doonin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horraysay fagaaro ka sheegay aragtidiisa gobolka Sool iyo Cayn, isaga oo si cad u tilmaamay in dhulkaasi yahay dhulka Puntland oo ku yaala dastuurka maamulka, wuxuuna sheegay in mashruuca Waqooyi Bari la dhaho Xamar laga soo xawilay, balse aysan taasi micnaheedu ahayn dhulka Puntland inuu kala go'ayo. Isagoo arrintaasi sii faahfaahinaya ayuu farta ku fiiqay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Arrimaha Sool iyo Cayn madaxweyne ku-xigeenka laga rabaa inuu talo ka keeno, isagaana inoogu xil saaran haatan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland aysan qabin kala goynta Soomaaliya, balse taa ay ka shaqaynaysa dowladda federaalka ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna intaa ku daray in difaaca, adkaynta iyo ilaalinta midnimada ay u xil saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax door ahna uusan uga bannaanayn Puntland iyo dowladaha xubnaha ka federaalka Soomaaliya. Annagu caalamka lama hadalno, haddaan hadalno waa nala eedaynayaa, haddaan ka aamusnana maxaa naloo daba socdaa oo naloo eedaynayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Ka qaybgalayaasha oo qaarkood loo oggolaaday hadal jeedin kooban iyo aragti dhiibasho ayaa madaxweynaha ku cadaadiyey in Puntland ay meel adag iska taagto mowqifka midnimada dalka iyo kala goynta Soomaaliya. Dhanka kale, waxay madaxweynaha u sheegeen in uu toos u abbaaro wadaxaajoodka Sool ee uusan ku riixin madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda deegaankaasi. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, mana jirto sabab aad madaxweyne ku-xigeenka gaar ugu riixdo arrinta Sool. Arrintaasi adaa lagaa rabaa inaad xal ka keento, si gaar ahna waa in la qabto shirka wadatashiga ee Garaad Jaamac uu ku baaqay, ayuu yidhi mid ka mid ah ka qaybgalayaasha. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in kulamo kuwani la mid ah uu la yeelan doono golayaasha dowladda, si gaar ah baarlamanka oo uu la ballansan yahay habeennimada caawa, iyo xukuumadda oo berri ay is arkayaan, kadibna la soo saari doono mowqif rasmiyah oo la xidhiidha arrimaha gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale qaabka ay u wajahaysa Puntland gooni iskutaagga Somaliland iyo cintiraafka ay sheegtay inay ka heshay Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn u ammaanayeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegayaha in uu taageersan yahay aqoonsiga ay ka heleen Israa'il, waxaana taa sabab looga dhigayay aamusnaanta uu ka gaabsaday ka hadalka qadiyaddani, iyadoo maamul goboleedyada kale ee hoostaga dowladda federaalku ay si cad u sheegeen in ay ka soo hor jeedaan cintiraafka sharci darrada ah ee Israa'iil ay ugu dhawaaqday Hargeysa. Balse Madaxweyne Siciid Deni ayaa asagu miiskaa soo saaray dood kale oo la xidhiidhaha dhulka ay sheeganayso Somaliland ulana tagtay Israa'iil si loogu aqoonsado, kaasoo uu sheegay in 50% uu yahay dhulka ku yaala dastuurka Puntland. Deni oo u muuqday inuu xaqirayay meeshana ka saaray maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood oo aqoonsi ka helay dowladda federaalka, waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee hadda Puntland ay wajahaysaa ay tahay sheegashada Somaliland ee dhulka Puntland, iyadoo la xasuusto maalin ka hor markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda Gideon Saar uu tegay magaalada Hargeysa inuu farta ka saaray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qariiradda Somaliland oo sheegaysaha Boosaaso ilaa Garawe in ay ka mid yihiin dhulka Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland xaduudaheeda.
Waa hagaag, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa munaafaqa ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku baaqay in loo diyaargaroobo dagaal adag oo lala galo Somaliland iyo Israa'iil oo iswataha si loo difaaco midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo tababar u soo xiray ururka shanaad guutada 20aad ee kumaandooska Gorgor ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidhaha dagaalka ay dowladdu kula jidho kooxda khawaarijta ah ee Shabaab iyo gardarradii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, kadib markii ay dabayaaqada bishii hore aqoonsi ugu dhawaaqday Somaliland. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa marka hore bogaadiyey dadaalada joogtada ee ay wadaan talisyada ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo diiradda saaraya kobcinta awoodda, xilfadda iyo tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Fiqi ayaa ciidamada qalin jabiyey waxa uu faray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu akhriyey aayado qur-aana oo ka hadlayaha in lala dagaalamo cadowga Ilaahay, oo ula jeeday khawaarijta iyo Israa'iil oo ku soo duushay madax bannaanida Soomaaliya. Wuxuuna u sheegay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay u diyaargaroobaan dagaal adagu ay la gelayaan cadowga dibadda iyo kan gudaha ee ku soo duulay dalka. Axmed Macalin Fiqi oo looga bartay hadallada xanafta leh ee ka dhanka ah Somaliland, kuwaasoo horay uga cadhaysiiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ka soo jeedaha Somaliland ee ku jira dowladda federaalka, ayaa sidoo kale waxa uu munaafaqa ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ciidda Soomaaliyeed u soo hogaamiyey Yahuudda. Fiqi uu hadlayey waxa uu yidhi: munaafaqa Ciro ayaa ku soo hogaamiyey Soomaaliya Yahuud oo xasuuqday 70,000 oo ka mid ah shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Waa inaad u diyaargarowdaan dagaal adag oo lagu difaacayo waddanka, mar uu la hadlayay ciidamada qalabka sidaha iyo saraakiishooda. Fiqi ayaa ciidamada qalin jebiyey faray inay si dhabah u gutaan waajibaadkooda ilaalinta midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida qaran ee dalka si looga difaaco cadowga gudaha iyo kan dibadda ee ka soo horjeeda horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa faray inay kaalin muuqata ka qaataan ciidamadu dagaalka lagu ciribtiraya kooxaha argagixisada, islamarkaana ay si hagarla'aana u gutaan waajibkooda ay u dhaarteen si loo sugo amniga shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonnida guud ee dalka. Intii ay munaasabadu socotay, ciidamadu waxay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo ay barteen muddadii tababarka ay ku jireen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen adeegsiga hubka nuucyadiisa kala duwan, xeeladaha dagaalka iyo farsamooyinka difaacu nafsiga, taasoo muujinaysa heerka diyaargarowga ciidan iyo tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirku waxa uu kaloo sheegay in xilligii ay soo degayeen aayadaha qur-aanka ah ee uu halkaasi ka akhriyey, saxaabadii la joogtay nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, ay ku dagaalamayeen warmaha iyo fardaha. Hase ahaatee waxa uu sheegay in maantay ay haystaanba iyagu hub casriyaha sida diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka dhulka. Weli Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan, saaxiibayaal. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya wararkaa sheegaya inuu dalka Yeman ka baxsaday hogaamiyihii golaha koonfurta Yeman ee STC, Caydruus al Zubaydi, oo ay taageeraysay dowladda Imaaraadka Carabta, xilli laga sugayey inuu tago magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasoo dowladda boqortooyadu ay dhigtay gogol wadahadala oo la iskugu keenaya hogaamiyaasha koonfurta iyo waqooyiga Yeman. Sida uu telefishinka Alcarabiya u sheegay Xuseen Bahamil oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta Yeman, hogaamiya Caydruus al Zubaydi ayaa u baxsaday dhanka maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo laga soo dhoweeyey.
Kadib markii ay dalka Yeman ka saartay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo hore u taageeraysay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in uu tegay ninkani magaalada Berbera ee ku taalla xeebta, halkaasoo ay ku qaabileen wakiillo ka socday Israa'iil iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan arrintani. Hogaamiyaha golaha koonfurta Yeman ee la sheegay in uu gaaray magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Isbeddelkani waxa uu dhaliyey in Sacuudigu dib u bilaabo duqaymo ka dhana STC. Arrintaasi waxaa barbar socday go'aan ka soo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada Yeman ee caalamku aqoonsan yahay, oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin dhinacyada koonfurta Yeman ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala taageeraan, kaasoo lagu dhawaaqay in laga qaaday xubinnimadii golaha madaxtooyada ee hogaamiya Cayduruus al Subaydi oo si weyn ay u garab taagnayd dowladda Imaaraadka Carabta. Mana caddayn dhacdooyinkani ay horseedi doonaan burbur buuxa oo ku yimaada golaha koonfurta Yeman ee magacooda loo soo gaabiyey STC, kuwaasoo uu taageerayay Imaaraadka Carabta, hase yeeshee ay ka tuturoonaatay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo taageeraysay dowladda kumeelgaarka ah ee caalamku aqoonsan yahay, waxayna ku eedaysay Imaaraadka Carabta iyo golahani koonfurta inay khatar ku yihiin amniga qaranka boqortooyada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay wadeen duqaymo isdaba joog ah oo ay ku garabsiinayeen ciidanka dowladda la aqoonsan yahay oo kala wareegay inta badan gobolka Xadrumowt ee xuduudda laleh Sacuudiga, kaasoo ay horay iskugu ballaarisay kooxda uu horkacayay Cayduruus. Ninkani oo laga sugayay inuu taga magaalada Riyaad si uu kaga qayb galo wadahadallada labada dhinac ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kaga shakisay in sirqool loo maleegayo, waxayna ula baxsatay waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, oo dhowaan aqoonsi ka heshay Israa'il. Imaaraadka Carabta oo sannadihii dambe hormuud ka ahaa qaska Yuhuuddu ay ka dhex wado dalalka Islaamka ayaana horay waxaa isaga iyo Israa'iil ay u diyaarinayeen inay kala qaybiyaan midnimada dalka Yeman, dowlad madax bannaanna ay kaga dhawaaqaan koonfurta iyo xuduudda Sacuudi Carabiya, iyadoo la rabay in lagu soo beego maalmo un kadib markii Israa'iil ay kala qaybisay waddanka Soomaaliya, Somalilandna ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Muqdisho. Waxaana wararku hadda ay sheegeen in markii ninkani ay horay u taakulaynayeen Imaaraadka iyo Yuhuudda, markii la geeyey magaalada Berbera inuu la kulmay saraakiil ka socota Israa'il iyo kuwo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ah si iyo kuwo ka socda xukuumadda Dubay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqatay in xaaladda Yeman ay gashay marxalad cusub oo sii xoojinaysa khilaafka, kadib markii meesha laga saaray iskudaygii Sacuudiga uu ku doonayay in Yemaniyiintu ku gaaraan gogasha uu dhigay Riyaad, wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeedna la gaaro. Dalka Yeman ayaa fawdo galay kadib markii Xuutiyiintu ay qabsadeen caasimadda Sanca 10 sano ka hor. Xuutiyiinta oo xulifo laah Iiraan ayaa gacanta ku haya inta badan waqooyiga dalka, waqooyiga dadku ay ku badan yihiin ee dalkaasi. Bishii Desembar ciidamada STC waxay qabsadeen dhul ballaaran oo koonfurta Yemana. Jawaab ahaan, Sacuudiga ayaa abaabulay xulufadiisa oo ay ku jiraan isbahaysiga qabiilada Xadrumowt iyo maleeshiyaad lagu magacaabo Gaashaanka Qaranka si ay u jebiyaan kooxda Imaaraadka uu taageerayay. Dagaalkaasi ayaana durba bannaanka soo dhigay xidhiidhka sii xumaanaya ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah laba quwadood oo Khaliijka, islamarkaana ah xulifada Maraykanka. Labada dal ayaa 10 sana ka hor soo farageliyey Yeman si ay u ridaan fallaagada Xuutiyiinta, balse waxaa muuqatay inay si cad ugu guuldaraysteen kadib markii Xuutiga ay si weyn u garab istaagtay dowladda Iiraan. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo dhabaha u xaaraysa in mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ay u goostaan dhinaca Somaliland, kadib markii ay soo dhoweyn heer sare ah u diyaarisay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna u soo noqday wasiirkii warfaafinta Dube, kaasoo dhowaan sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda federaalka.
Taageerayna aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Siyaasiga caanka ah ee Abuukar Cusmaan Dubbe ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan ku sii jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu iskaga tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dubbe ayaa la filayaa in maalinta beriya si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay amartay in la qabanqaabiyo soo dhoweyn ballaaran oo loo samaynayo sanatarkani ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida weynna u taageeray cintiraafkii ay siisay Israa'iil Somaliland 26-ka bishii 12aad ee sannadkii 2025-tii, kaas oo dowladda federaalku ay si weyn kaga carootay. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxda Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kadibna uu la hadla bulshada isaga oo weydiinsan doona waxa loogu yeeray cafis guud intii uu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya. Ninkani ayaa dhowaan iska casilay sanatarnimadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay inuu ka laabtay qadiyaddii midnimada ee uu joogay magaalada Muqdisho, dadkiisana uu taageeray. Soo dhoweynta la sheegay in Madaxweyne Ciro uu amrayn loo sameeya Senatar Dubbe oo aad loo baanbuuninayo ayaa waxaa la doonayaa in ay dhabbe u noqoto ay ku soo goostaan madaxda kale ee reer Somaliland xilalkana ka haya magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamay in Madaxweyne Ciro uu cafis u fidin doono cid waliba oo ka soo goosanaysaha dhinaca koonfurta kana laabanaysa midnimada ay kula shiraakoobeen dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.